الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.
Qoolka Eebbe dartii subxaanahu wa tacaala, laygu saar daawade muuqaalka, ku mahadsani daawade. Ma ahan shakhsigan codka macaan ee akhrinaya qoolka Eebbe subxaanahu wa tacaala Sheikh Sudaysi ama Sheikh Cabdirashiid Cali Suufi oo lagu tiriyo wadaadada dunida akhrinta Qur-aanka Kariimka ah ugu codka macaan, balse waa Sharma Arke Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy. Xog muhiim ah iyo mucjiso ku duugan arrinkan ayaan bannaanka ku keeni doonaa muuqaalkan daawade. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan, ku soo biir baraheenna bulshada ee Ducaysane Media. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, ku soo dhowaada janalkeenan Ducaysane Media. Warbixinteennan saaxiibayaal waxaan ku dul istaagi doonaa xog muhiim ah iyo sidoo kale cod aad u macaan oo uu ku akhrinayo Qur-aanka Kariimka ah ee qoolkii Eebbe da'yarka lagu magacaabo Sharma Boy. Sharma Boy waa da'yar heesaa ah, balse mar kasta waxa uu niyaddiisa geliyaa inuu fanka isaga baxo mar un, inkastoo shacbiyad badan uu ka haysto dhallinyarada Soomaaliyeed oo idil, qaarkoodna ay kula taliyaan inuu isaga baxo fanka, halka qaarkoodna ay kula taliyaan inuu ku jiro fanka, balse qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin ama ay kula talinayaan inuu fanka ka baxo maalin un, sababtoo ah waxay ka mid yihiin heesaha waxyaabaha diinteenna suubanna Islaamka inaga reebtay. Ila milicso daawade Sharma Boy oo ku raaxaysanaya akhrinta qoolka Eebbe subxaanahu wa tacaala.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسي السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Sharma Boy waa wiil da'yar ah, isla mar ahaantana heesaa ah, balse niyaddiisa ay mar uun ka guuxayso inuu isaga baxo fanka. Fanka ayaana ah wax aan fiicneen, isla mar ahaantana ay naga reebtay diinteenna suuban ee Islaamka. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan. Fadlan daawade, qoolka Eebbe dartii muuqaalka u laagaree. Ku mahadsani daawade. Tan iyo kulanti dambe, nabaad diino.